Aniga nin waxa aan ku shaqaysanaya xirfadiisa dukumenti u haystaan ah. Dukumentigayga waa dukumentiga koowaad ee waxbarashada iyo dukumentiga labaad ee waxbarashada. Meelihii aan ka soo shaqeeyna, isbitaaladii aan ka shaqeeyeyna Xamar way ku yaalliin. Shahaadooyinkii aniga aan jaamacadaha aniga ugu waxbartay, digriga koowaad ee waxbarashada ee jaamacadda kuliyadda medicinka jaamacadda Uganda iyo digriga labaad ee kuliyadda cilmiga neurologiga.
There is no person of the name of Muhammad Abdinur Abdullahi has been ever submitted. Micnaha magaca la yidhaaho Maxamed Cabdinuur ma jiro, weligeed lama diiwaan gelin magacaas qof wato. Sidoo kale jaamacaddu waxay leedahay maba jiraba faculty ah general medicine and surgery iyo in muxuu ahaa cilmiga neerfaha ay bixiso, facultiyadeeda kama mid ahaba.
Mudana guddoomiye, aniga inaan dhakhtar ahay 2016dii, meelihii aan ka soo shaqeeyey, dadkii aan la soo shaqeeyey, dukumentigeyga 2016kii waxaan ka soo shaqeeyey magaalada Baardheere. 2017dii ilaa 2022dii waxaan ka shaqeynayay magaalada Muqdisho, Baydhabo, Kismaayo, Xudur iyo magaalada Beled Xaawo. Baydhabo oo aan aniga iyo gabar xaaskeyga aan isbitaal ka furannay, magaalada Beled Xaawo oo aniga iyo niman kale aan isbitaal ka furannay, Kismaayo oo aan isbitaal Xaawo Cabdi oo aan campaign u tagaayay, iyo magaalada Xudur oo sidaasoo kaleeta aan campaign u tagaayay. Sababtaa u samaystay waxay ahayd inaan ku imaado maxkamadda anigoo u doodayo ninka militariga ah.
Markii halkaas marayso oo aan guriga ka baxnay oo jiingadii aan jabsannay, waxaa sii dhacay xabado tiro badan oo saa'id ah. Waa xabadahaas oo lagu dilay birsada oo jekada qolka dhexdeeda lagula dilay Cali Yuusuf Sheekh, ilaa 30 baalooto ka badan ay keligiis ku dhufteen. Sidoo kale waxay ay dileen cunug yar oo saqiir oo 4 jira. Waxay kaloo dileen yar dukaanla ahay oo naga soo horjeedo meesha weerarka ay ka soo qaadana. Waxaa kaloo ku dhaawacmay ilaa toddoba qofoodoo kale ku dhaawacantay meesha. Magacyada haddaa tiri tiraan oo koo tirina.
Eedaysanuhu wuxuu xirtay dharkii ciidamada qalabka sida, wuxuu xirtay garaadihii gaashaanle, wuxuu ugu talagalay inuu kabar ahaan u isticmaalo, xitaa uu maxkamadda ka hor qirtay inuu maxkamaddan yimid isagoo dharkaas wata. Waa sarkaal been abuura oo isticmaalayay garaadihii iyo dharkii iyo ID kaarkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Itaaliyana waa ka soo qaatay, weligii ma tegin Itaaliya. Tan kale, Qatar buu sheegay inuu ka shaqayn jiray, kama shaqayn weligiis. Waxaa intaa dheer, jaamacaddii Makerere markii la weydiiyey, Maxamed Cabdinuur magaciisaba weligeed nama soo marinay dheheen. Midda labaad, waxay beeniyeen xataa in ay leeyihiin qayb ka mida, maxaa la dhihi jiray, isha faculty ah nervo, maxaa la dhihi jiray, neurology oo ah dhimirka inay leeyihiin. Sidaa darteed waxay ku tusaysaa intaasoo uu samaysanayay waxay u ahaayeen kabar uu ku qaraabanayo oo uu shaqadiisa ku fushanayo, laakiin waa dilaa arxan daran oo nooc walba dadka u dila. Saa darteed maxkamadda waxaan weydiisanaynaa in lagu xukumo ciqaabta u qalanta si bulshada looga isolaarayo, uga badbaado wixiisa oo ah dil toogasha. Wabilaahi towfiiq.
Dhammaantood hal markhaati oo dhahayo ma jiro eedeysanaha oo weerar geysanayo ama dhibaato geysanayo ayaan arkay, qof dhahayo ma jiro. Waxaa haddana markhaatigaasi aan loo aqoonsan karin markhaati. Dhammaantood dhibanayaal waa dad wada dhaawacan waaye, mid walba waa dhaawacan yahay, haddana ma yaqaano qofka dhaawacay. Marka waa dhibanayaal, markhaati maxkamaddu uma aqoonsan karto. Maxkamadda saasaan ka codsanaa.
Dhegaysiga garmaqalka dhanka ka ah eedeysane Maxamed Cabdinuur Jiirow intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Fadhigu waa noo xiran yahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin.